Gudoomiye Baabullaahi, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan waad sii sheer garaynaysaa. Barnaamijkani wuxuu waxaan idiin wadaa, nin baa wuxuu yidhi: duni waalato wacadkiiyo xaqii weydaaratay baan weetaynaya. Habaarka inagu dhacay ee ummadda horta Soomaaliyeed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadow rasuulullah leh, amba islaamka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadow rasuulullah leh, dadka horta waxbaa ku dhacay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkanna waad sii sheer garaynaysaa. Soomaali buu ku socdaa barnaamijkani. Wuxuu ku socdaa kuwa Barkhad caayaya ee Heego. Heegoy, Barkhad wuxuu la hadlay nin Rooble la yidhaah oo dowladda federaalka Soomaaliya jooga. Wuxuu yidhi: ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi i weydiinin, caynkaana sow Heego lagu caddayn maayo. Wasiirka warfaafinta Somaliland waa nin Dhulbahanta ah, ina Kooraa la yidhaah. Laascaanood baan ku arkayay isagoo jooga. Xusbiga Waddani wuu u jawaabi yaqaanaa, xusbiga UCIDna wuu u jawaabi yaqaanaa, xusbiyada mucaaridkana way u jawaabi taqaanaa Heego, laakiin uma jawaabi taqaani dowladda Soomaaliya. Haddaad doonayso dowladdii uma jawaabi taqaanaan, waa gebgeblaysaan. Markay raggu u jawaabaanay rag dowlad Soomaaliyeed iska celiyaan. Barkhad Batuun waa nin baarlamaanka ka tirsan xukuumad. Wuxuu la hadlay nin la yidhaha Rooble. Lamuu hadal Hawiye, lamuu hadal Daarood, lamuu hadal cid kale. Wuxuu la hadlay oo uu la hadlay Barkhad Batuun nin ummadda Soomaaliyeed oo dhammi taqaano oo la yidhaahdo Roobluu la hadlay. Rooblena wuu soo jawaabayoo dee hore u soo hadlay. Dadkuna way isku jawaabaan markay xukuumada yihiin oo Soomaali dee habaar waadgaalka dee waxa meesha ka taagan. Haddaba Heegoy, kaa yeeli mayno Barkhad inaad caydo. Markuu Somaliland difaaca inaad caydo kaa yeeli mayno. Markaad adigu difaacda ee aad difaacdana kaa yeeli mayno. Sacabka ii tuma. Haan haddaba kuu sheegayaa oon idiin sheegaya, horta dadkan xukumin Barkhad ninka lagu yidhaahdaa ummaddii Laascaanood lagu galay waanu ka xunnay buu ku yidhi. Haddaanu shacabka Somaliland nahay, haddaanu ummadda Somaliland nahay, haddaanu ummadda Hargeysa nahay, haddaanu ummadda Burco nahay, haddaanu ummadda reer Somaliland nahay, siday dowladdu u gashay waanu ka xunnay. Annagaana kulahoo afkoodii ku hadlayno. Haddaanu beeshan dhexe Ilaahay idin daba dhigay tahay ee Isaaq duun haysaan, annagaaba ka xun. Ma garanayna annagu wax Maxamed Siyaad Barre u eeg in la sameeyaba maanaan doonayn. Annagaaba kuleba wax Maxamed Siyaad Barre u eeg inay xukuumadda Siyaad inay xukuumadda Somaliland samayso maahaba. Wax dowladdii Maxamed Siyaad Barre u eeg. Inamo badan baan arkayo hadlaya oo dabeetana kule Isaaqu Soomaalidii bay iskaga goosteen, Soomaali nacayb baa halka saar. War markaad xiitaa adigu la socotay, afarta Soomaali oo dhammi ay la socotay, dowladdii Soomaaliyeed la socoteen, reer yaroo Isaaq laydhaa ku ururteen, eenu iska kiin celinay, eenu iska celinay dowladda, maxaa loo arki waayey qaar hadlaya? Bal annagu 17,000 oo ninoo Isaaqa baanu ku soo hadalno, saanu dowladdaydii canaananay, saanu Muuse Biixi caynay, markaasaanu ina Koore caynay, markaasaanu iminka idiin sheegaynayoonu idin leenahay annagu kuma raacsanin. Haddii aanu nahay beesha Ayuub, haddii aanu nahay beesha Arab, haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo, haddii aanu nahay beesha Garxajis, haddaanu nahay beesha Habarawal inta gobta ah ee nasabka ah, haddaanu nahay reer Somaliland inta dareenka iyo dadnimada iyo umusha iyo gabadhaba taqaanaa, kumaba raacsanin annaga xukuumaddan Somaliland ee ka jirta Somaliland dadkan inay gasho kuma raacsanin. Ina Koore weydii, saraakiisha Dhulbahante weydii, kuwa ay yidhi deegaanka iyagaanu keenaynaayo annagaan rarayna weydii. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa arrintii intoo soo rarteen, rarteen, rarteen. Waxaan la hadlayaa anigu ragga baraha bulshada ku jira. Arrintii intoo soo rarteen baa Isaaq ka dhigteen. War horta Isaaq waa kii shalay, Waa kii shalay shanta Soomaaliyeed iskugu tegeene. Hawiye askartuu ka mid ahaa, Daarood askartuu ka mid ahaa, Majeerteen askartuu ka mid ahaa, Ciise askartuu ka mid ahaa, Samaroon askartay ka mid ahayd. Waxaa la eryanayay xukuumad baa la yidhaahdaaye, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barraa la yidhahdaaye. Aniga ma Daarood baa i galay? Aniga ma Hawiya ay galay? Aniga Hawiya ima gelin, Daarood reer la yidhahna ima gelin oo beri hore aanu isdililayn. Xukuumad baa i gashay la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre oo cid weliba ay ku jirto oo Isaaq ku jira, xiitaa qaar Isaaq qaar anigu baas mariyey oo saraakiila, qaar Isaaqa oo saraakiila baan baas mariyey, qaar Hawiyeana waan mariyey, qaar Majeerteena waan mariyey, qaar Dhulbahantaa waan mariyey, qaar Isaaqa waan mariyey, qaar Gabooyaa waan mariyey. Waxay ahayd dowladdii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, waxay ahayd xukuumaddii intay airportka ka duushay dadka la dhacaysay rasaasta bay ahayd. Xukuumad baa la yidhaah. War xukuumadda Somaliland annagoo shacabkeediiya kuma raacsanin annagu madaxweynahan Isaaqee aa sheegaysaan ee Muuse Biixi Cabdi, kuma raacsanin inuu wax Maxamed Siyaad Barre wax Maxamed dowladdii Maxamed Siyaad Barre u eg oo nabsiya inuu sameeyo ma ogolin, kama ogolin annagu. Soo Muuse Biixi ma joogo? Soo nin Isaaqa ma aha? Ila hadalka waa la caddeeyaae. Way idinkan waashaye, way idinka qaylinaye, way idinkan buuqaye, way idinka bahashi nagu soo laadaye. Ilan dad goba baanu nahay oo isdifaaci kara, dad goba baanu nahay oo dooda yaqaana, dad goba baanu nahay oo deeqda yaqaana, dad goba baanu nahay oo dhaqanka yaqaana, dad goba baanu nahay oo diinta yaqaana. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, ninka ina Koore la yidhaahdaa wuxuu u jawaabi yaqaanaa xusbiga UCID iyo xusbiga Waddani. Barkhad ninka la yidhaahdana wuxuu u jawaabi yaqaanaa ninka la yidhahdo Rooblu la hadlay, cid kale lamuu hadal, walaa Hawiye la hadlay, walaa Daarood buu la hadlay. Waanan ka xunay buu yidhi, anigoo baarlamaanka Somaliland ku jira ayaa ka xun buu yidhi. Faysal Cali Waraabe ogeydeen oo koonfurba lasoo marsiinin ayaa yidhi waan ka xumahay seediyaashii sida loo raray dadka in la siiyo digni. Baleeg, bal inta nin reer Somaliland hada sheeg, bal inta nin reer Somaliland ka hada sheeg ee dowladdeedooda cayday, ee madaxdayadii aanu caynay, eenu kuwii Waddani caynay, eenu kuwii taageersana caynay, ee aanu Muuse Bixi caynay, eenu kuwii Dhulbahante ku jiray caynay, eenu Laascaanood caynay, ee aanu caynay. Imakaba leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay wax u eeg Maxamed Siyaad Barre samayso ma ogolin. Inuu wax nasbiya oo nagu dhaco dulmiya aanu ku samayno ummadda Soomaaliyeed ma ogolin. Haddaanu beesha dhexan nahay, qof Soomaaliya inaanu dulmino ma ogolin. Inaanu wixii Maxamed Siyaad Barro kala samayno ma ogolin. Arrintan Laascaanood laga sameeyna arrin qalada weeye. Imankaa baan ku leenahay. Waar waxaa la yidhi ninku hadduu garta qaato, ninku hadduu garta qaato, nin dheh, nin baa nin dhalay. Markaasaa la yidhi inankaagii bay nin isdileen. Markaasuu yidhi inaadan ha isdilaane, gartii ma qaatay buu yidhi. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi wallaahi wuu dhalay. Horta shanta Soomaaliyeede waa ay maqlaysaan oo guddoomiye Baabullaahi baanay. Waxaan sidaasaan u eegay Facebookii baa sidaa u eegayoo Isaaq hayay dadkii bay laynayaan, Isaaq Soomaali bay naceen. Isaaq Soomaali muu nicine, Isaaq Soomaali muu nicinoo Soomaali buu ka mid ahaaye. Wixii annaga aanu dagaal galnayna waa garanaysaan, waxay dowladdii Soomaaliya nagu samaysana waa garanaysaan, waxaan sidaanu iskaga celinayna waa garanaysaan, sidaanu candhalaabka u qaadanayna waa garanaysaan, sidaanu kaarayaasha u gubanayna waa garanaysaan, sidaanu waa xukuumad baanu la hadlaynay. Madaarood baanu isdilaynay, ma Hawiyaanu isdilaynay, ma Majeerteen baanu isdilaynay? Bal annagu saw nagan Muuse Biixi kule idinkoona arkaya, dumarkaygii baa ka hadlaya, raggii baa ka hadlaya, shacabkii baa ka hadlaya, ummaddii baa ka hadlaysa. Bal haddeeg xukuumadda Heego iyo Muuse Biixi iyo Inakoore iyo gebigooduba dadka ay Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay shalay toole ka soo qaadanayeen lacagta qaadhaankay shalay toole soo qaadanayeen. Markay abaari ka dhacday Somaliland, Muqdisho waa u soo gurmatay, Somalilandna way u gurmatay oo Hadraawi waa ka nool, waa kii lacagta qaadayay geynayay Muqdisho. Dadkii caynka ahaa nimanka u galay adeer waa nimankaa jabhadda ah, waa Muuse Biixi, waa ina Kaahin, waa Dabagale, waa ina Koore, waa ina Cabaashe, waa saraakiisha meesha, waa Nuux Taaniga, waa waxa la yaalo. Waxaa weeyaanoo qalad ilma qalad bila'aadannimada ka baxsan bay dee sameeyeen. Qirtay halkaa iga dhigayada qirtay. Hadda ma garanaysaa? Bal adigu qiro, bal adigu mana un qiro in lagu gafay oo waqooyi lagu gafay oo nimankaa lagu gafay oy dowlad Soomaaliyeed ahayd.
Oy diyaaraddii gubeen, oy tii kale la dagaalameen, oy wax walba la dagaalameen, oy shanta Soomaaliyeedba jirtay, oy wixii aan nin qurina ka hadli jirin, nin qurina aan odhan ninkii Hawiye diyaaradda naga daayey, waa ognahay. Hadda ma garanaysaa? Inamada halkan ka soo hadlaya, mid yar baa ka xanaaqo halkan ka soo hadlaya. Waxa weeye aad markaad Isaaq soo gasho ama aad dee reero dhan cambaarayso ama ummad ka cambaarayso, war annagu dad goba baanu nahay oo ma ogolin xukuumaddaasi dadkay rartay, dumarka uurkale ay rartayna ma ogolin, saraakiisha Dhulbahantana ma ogolin, kuwa Isaaqi ku jirana ma ogolin. Wuxuba waa foosto gobolo, wuxuba waa tiin, wuxuba waa waxa weeyaan ashed, waxaba garan mayna annagu. Runtaanu kuu sheegaynaa. Marka waxaanu idiin sheegaynaa nimanka Barkhad caayayo waa Heegaa Barkhad caayaysa. Heego, Heegoy, markaad Barkhad caayayso, Barkhad waa ka aftahansan yahay. Nin buu la hadlay, xukuumad buu la hadlay Soomaaliya la yidhaah, waana nin xisbiga Waddani ka tirsan. Haddana waxaad u diidaysaa doodu helay ama hadalkuu dooday. Dadkana waxaa ku tidhaahdaan Xamar baa tihiin, Waddani waa Xamar baad tidhahdaan, waxaad tidhaahdaan UCID waa Xamar, Koonfuri waa Xamar. Haddaba Xamar mana difaaci kartid. Haddii afku qaldamo oo laysku soo galana midh ma noqon kartid. Waxaanu markaa idiin sheegaynaa, war dadnimadu waxay tahay oo karaamadu waxay tahay oo nasabnimadu waxay tahay, markaa xukuumadda Somaliland tihiin, shacabkiinna sharaftooda waa la ilaaliyaa, dowladnimada sharafteedana waa la ilaaliyaa, dadkaaga magaciisana waa la ilaaliyaa. Wax dowladdii Maxamed Siyaad Barre samaysay wax u eeg inaad samaysaa ma maahaba oo reeri maba ahaba. Dad inaad raaftaan maaha. Haddaad raafaysaan dadka waxay ahayd inay muddo u qabataan, in si gobonnimole u dirtaan, in si raqanimole u dirtaan. Mar hadday indho badan idin soo eegayaan oo doonaysaan dee xukuumad Somaliland la yidhaa oo doonaysaan dee inay ummaddu iyo caalamku idin soo jiito, waxay qurux badan in gobonnimada aad ka shaqaysaan oo si fiicanba dadka loo simaya. Ragga soo hadlaya Boorama ka soo hadlayay, tviyada ka soo fadhiisanayay, nin ka soo hadlayay in qurbahaasoo TV haysto oo aan arkayay. Waryaa, adduunyada iyo ummadda layskuma diro, ummadda waa la dhexdhexaadiyaa. Waxa la eegaa ragga hadlaya ee wax difaacaya ee baraha bulshada ku jira eele waar ummaddaa Soomaaliyeed waa lagu qaldamay Ayuub baa yidhi, oo wallaahi ah, qaar Ayuub baa ka hadlayey, qaar Habar Jeclaa baa ka hadlayey, qaar Garxajis baa ka hadlayey, qaar Habarawale baa ka hadlayey, qaar waxa ka ummaddu way diidantay. Ma eeg, annagu ma dulmiga ma jecelin, ma jecelin dulmiga. Waxa dulmiga la yidhaha waanu ka xanaaqnaa, waxaanu ka dagaalanay dulmigu. Waxa dulmiga la yidhaha waa ka xanaaqnaa, waa waxaa ka dagaalanay. Wax Maxamed Siyaad Barre u eegnay inay xukuumadda Muuse ee dee aragtaan askarta haysataa, taasi wax walba way samaynaysaa ka daaya baanu leenahay dadka. Wax Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii u eeg, dowladdiisii maaha Daarood, maaha Hawiye, maaha Majeerteen, maaha Dhulbahante, maaha in Sheekhaash, maaha Ashraaf, maaha Ogaadeen. Wax u eeg maba samayn kartaan. Sidee u samaysaan? Maxaanu dalka ku qabsannay? Dalka waxaanu ku qabsannay oonu doonaynay oonu doonaynaa inaanu ummadda oo dhan soo jiidano oo wax dowladdii Soomaaliya ay samayn jirtay wax ka wanaagsan waa inay Somaliland samaysaa. Waa garan weydeen. Waa ragga samaynaya u banneeya ee ummadda Ilaahay isku wadaya. Askarinimo looma baahna, jaaqufnimona looma baahna, wax ceeb dadka ku keenayana looma baahna, wax dowladnimada dhaawacaya looma baahna, wax shacabkaaga dhaawacaya looma baahna, wax shacabkaaga kaftanka lagaga helaya looma baahna. Ummadda oo dhan, ummadda oo dhan waan waraysanay. Inagumeedka inangumeedku dhalay ya ee wasiirka arrimaha guduhu muxuu sidaa uga hadli waayey? Jananka ciidanku sidaa u hadli waayey? Nuux Taanigan la sheegayaa muxuu dadka muddo ugu qaban waayey ina Cabaashi? Meeshanna markaad runta sheegto, kuwa ku ceebaysan ee meesha galay ee deegaankooda galay ee inangumeedka ah ee foosto gobollada ah ee tiinka ah ee anigu caawa haddaan arko sidaa baas oola dhici lahaa, waxa weeyaan ina Cabaashe iyo waa kuwa deegaanka weeyaan, kuwan layn lahaa anigu waa kuwa deegaanka dii. Bal deegaankayga waaye, Hargeysaan deegaan u leeyahay, Hargeysaan deegaan u leeyahay. Dee inangumeednimo anigu uma ogole Hargeysa. Waxaan jeclahay xitaa qofka ka soo hadlaya TV ka soo hadlaya inuu hadal wanaagsan ku soo hadlo oo la yidhaho nacalaabihi kuyaalkaasi waa Ayuub, nacalabayaa Sheekh Cabdi Ayuub, nin Ayuuba baa si wanaagsan u hadlay oo u jawaabay oo wasiira. Dadku waxbay kala iibsanayaan. Waxaan haddaba idiin sheegaya, war ummadda ha ceebaynina.
Beelahan meeshaas yaalla ee Somaliland waa ka wada xun yihiin beel waliba, hadday Gabooyo tahay iyo hadday Fuqarshini tahay iyo hadday Dhulbahante tahay iyo hadday Ciise tahay iyo hadday Ciisihii Jabuuti tahay iyo hadday Ciisahan iyo Somaliland dega tahay, dhammaantood way ka wada xun yihiin. Xusbiyada mucaaridkuna way ka wada hadleen, waxay yidhahdeen ilaa Faysal Cali Waraabe waanu ka xunnahay sida dadkaa loo raray. Dhakadeeda iyo dembigeedana waxaa leh deegaanka ka soo jeeda ee Laascaanood ee ay ka dhacday ee Ina Cabaashe uu ka dhashay ee saraakiisha Dhulbahanta ay ka dhalatay ee meesha marayey. Hadda ma garanaysaa Ina Cabaashow, haddii Alla badankeeda leeyahay ninka lagu yidhaahdo Ina Koorow, haddii Alla badankeeda leeyahay kuwa idiin joogow, ama Nacas ha noqdaan ama Fariid ha noqdaan ama Inagumeed ha noqdaan ama Catiqaate ha noqdaan ama wuxuu doonaba ha noqdee, waa nin Dhulbahantaa uun. Maaniga aniga maaha, waa nin deegaankaa u dhashay, waa nin Daraawiishtiiya uun. Hadduu taladaa xun ku raacay, hadduu inangumeydnimadaa soo dejiyey, haddii uu Laascaanood galay, haddii uu dumar uu la gaadhi ku tuuray, haddii uu u oggolaaday isagu dowladda uu u oggolaaday iyo wasiirrada meesha jooga hadduu u oggolaaday, inangumeydnimada ninka Dhulbahantay deegaan kale baa leh. Runta markaad sheegaysa, haddaad gar qaadi jirtay dee oo inantiinoo soo duday aad celin karto, ama inan aad u abti tahay aad u hiilin karto ood warqadeeda u qaadi karto 2 saacadood gudahood. Haddii 2 saacadood gudahood nin baa ii sheekeeyadoo wuxuu yidhi habluhu kala sii mudan buu yidhi, walaashayba waxa aniga igaga sii daroon mir ku dhufan lahaa buu yidhi. Inantaan u abtiga ahay hadduu inan gumeed helo, hadduu 2 saacadood warqadeeda ku siin waayo, midh baaban ku dhufanayaa buu. Habla jacayl dartii ninkaas, habla Soomaaliyeed jacayl dartii. Eeg, adduunka rag baa soo maray, adduunka rag baa soo maray. Hadda ma garanaysaa? Rag baa soo maray adduunka, rag baa soo marayo dunidana sheekooyin badan baa soo marayo, wax kastaaba way soo mareene. Heegoy, markaad Barkhad caayayso ee aad u diidayso inuu Rooble la hadlo ee uu ka xun yahay ummadda la raray, uu ka xun yahay Barkhad ummadda la raray, waanu ka xunnay buu yidhi. Haddaanu baarlamaanka nahay, haddaanu shacabka Somaliland nahay, haddaanu ummadda Somaliland nahay, ummadda Soomaaliyeed ee raray ma ogolin buu yidhi. Wixii nabadgelyo ase waa ogolnahay buu yidhi. Hadda ma garanaysaa? Hadda ma garanaysaa? Haddana bartanaa ku soo caayaysaan. Miyaydaan idinku fataaliin ahayn markaa? Miyaydaan markaa idinku jaaqufiin ahayn heegoy? Miyaydaan idinku markaa Xamarna joogin, Hargeysana aydaan ka talinaynin, Xamarna aydaan joogin? Dadka sida wanaagsan u hadla ee ummadda yidhaahda waanu ka xunnay ummadda Soomaaliyeed ee la raray, dowladda Somalilandna nabadgelyadeeda waa jecelnahay, ummaddana nabadgelyadooda waanu jecelnahay, dadkana inay muddo u qabtaan bay ahayd buuri. War qofka sida wanaagsan u hadla habaar baa idinku dhacaye, haddaydaan hadalka garanaynin dee iska aamusa, leefkaa soo gelinin, iska aamusa. Ma garanaysaa? Balahan bulshadana iskaga taga. Gartaada waa la qaataa, ummaddana garta waa la siiyaa. Ummaddaa Soomaaliyeed qof kasta oo shacabka Somaliland uu ka xun yahay. Hooyada hadlaysa miyaanad arag? Ee Muuse la hadlaysa miyaanad arag? Ee cadaaladda ka shaqaysa miyaanad arag? Ee la in u gurmanaysa xitaa bale gobonimaday kaga tartay, waxay xitaa u gurmanaysaa Ciisaha iyo Itoobiyaanka isdilaya gabadhaasi. Somalilandna way u dhalatay, islaanta ma garanaynin, Somalilandna way u dhalatay oo Hargeysa ka soo hadlaysay. Muuse Biixi bay canaananaysay, waxay lahayd ummadda Soomaaliyeed ee halkaa taalla inaad rarto may ahayn, haddaad raraysana inaad si fiican u rartaabay ahayd, inaad muddo u qabataabay ahayd, inay alaabtooda urursadaan bay ahayd. Hadda waa dumar, wax ninaba ma ahayn, waa qof dumar ahayd, hooyey ahayd ka hadlaysa. War gobonnimada waa naqaanaa dee, gobonnimada waa naqaanaa. Ma garatay? Shalay tolana dhammaan waa wada daawanayseen. Shalay tolay dee ahayd, shalay bay qoyneed. Ogaadeen baa joogay, Dhulbahantaa joogay, Majeerteen baa joogay, Hawiyahaa joogay, ummadoo dhami way joogtay. Markii waqooyiga 40 40-ka laysku xidhayey, markii 30 30-ka laysku xidhayey, markii ay ragga iska hurda lasoo toosinayey, markii ka dabadda ka yimi, waa ayo waxaasi? Xukuumad Maxamed Siyaad Barre laydhaa bay ahayd. Waa wada joogteen oo waa wada arkayseen oo bar baa nool. Haddama garatay? Markaanu ka diirnay ee aanu ka damqannay ee aanu ka diirnay xukuumaddanna dilaysa iyo xukuumaddan anagii qadiyad Falastiinta noola timi ee aanu ka baxnay ee aanu SNM samaysanay ee aanu iska celinayna, meelahaasaa ka tirtirahdaan Soomaaliyay dumiyeen. Soomaaliya anagu miyaanu dumin layn? Hadday iska dhufayn layd oo Isaaqa iska dayn layd oo layska qayili lahaa oo layska dhuflayn lahaa oo layska cashatuurayn lahaa oo dadku nebiga ku salliyi lahaayeen, Soomaaliyun may ahaateenoo nebigun laguma wada salliyeen. Raggii duway dee weydii, saraakiishii duuday, kuwa imika Laascaanood galay oo kale ayuunbaa kuwana galay.
Kuwa imika Laascaanood galaynu la yaabanay ee dumarka iyo carruurta gaadhiga ku tuuray ee sagxadda ku tuuray, hadda waa xukuumadda ee sagxadda ku tuuray ee Somaliland oo dhami ka cadhaysantay, ee ummadda Soomaaliyeed ka cadhaysantay, kuwaasoo kaluunbaa maalintiina Burcana 40-ka nin kala soo baxayey, ee ninka dibadda ka yimaadana lahaa SNM baad lacag siisaa. Xukuumaddii meesha ka taagnayd unba ahayd. Daarood ma ahayn, Hawiye ma ahayn, Sheeqaash ma ahayn, Ogaadeen ma ahayn. Askarta cid waliba waa ku jirtay, Isaaq baa ku jiray, Ogaadeen baa ku jiray, cid waliba way ku jirtay. Annagaa joognay, saraakiil baanu baaska marinay Isaaqa oonu magacooda garanayno, oonu inaayadooda garanayno, oo dowladda aaminsanaa baanu ilaah kaga siinay. 24aad baanu gallay, Cadaadley baanu gallay. Annaguna wixii dilays waxaa la yidhi nebiga ayay qaniintay baa la yidhi, nebigay qulaasha qaniintay isagoo tukanayo, markaasuu wixii madoobaaba dilay, dhac oo haddana dhac. Saa nebi Allow dee qulaashadiiba madhay, saasuu yidhi miyaan kala garanaya mid baa i qaniintay, calayhi salaatu wasalaam. Annagu wixii diriis leba waa dilaynay markaa. Danab iyo muxuu yidhi sidii aar libaaxoo wax badan ayga miranayey haabhaabtay waxaan heliso mooyaane. Maxaa haddaba la eegaa? Waxaa la eegaa sidaasaa dadka loo qiimeeyaa. Bal qoladan beeshan dhexe qiimee, bal beeshan dhexe sidaa u eg. Marka sidaa u eegta iyagu ha is ereeriyadaan, ha iscaayaan, ha isdabagalaan. Bahasha gobonnimada la yidhaahna lagama waayo. Laascaanood waxa la yaalo waxa ka qaylinaya iyo waxa la yaalo waxa dowladda caayaya iyo waxa la yaalo waxa soo hanjabayaaba waa Isaaq. Ee kule inangumeed inangumeed dhalay baa tay Muusow, inangumeed inangumeed dhalay baa tay ina Cabaashow, inangumeed inangumeed dhalay baa tay Nuux Taanow, inangumeed inangumeed dhalay baa tay Dabagalow, inangumeed inangumeed dhalay baa tahay wixiina Laascaanood galayow. Baleeg dowladdii baanu canaananaynaa. Laascaanood ma Habar Jeclaa gashay oo reer Habar Jecla la yidhaahdaa galay? Laascaanood ma reer Isaaq la yidhaahdaa galay? Laascaanood yaa galay? Raggoodii baa hogaaminaya, ina Cabaashaa hogaaminaya. Ina Cabaashe ma Cabdi Baribaa? Ina Cabaashe ma nin Muuse Caraaba? Ina Cabaashe ma nin reer Daahiraba? Ina Cabaashe ma nin Cumaraba? Ina Cabaashe ma nin Habar Jeclaaba? Ina Cabaashe ma reer Yoonisba? Ina Koore ma Ciidagala? Ina Bahalkii ma Garxajisba? Waxa weeye saraakiishan weydiiya wixii meeshan ka dhacay. Laakiin shacabka Somaliland markaanu nahay, eenu Hargeysa degannahay, eenu Burco degannahay, eenu halkan degannahay, ma ogolin xukuumaddani waxaan ay ku dhaqaaqday Muuse iyo jin dagaagaygan iswataa dhammaan. Haddaanu baarlamaankanay waa ka xunnay, haddaanu golaha deegaankanay waa ka xunnay, haddaanu waratada islaamahanay waanu ka xunnay, haddaanu gebigayguba Isaaqa seegaysannahay waanu ka xunnay. Qof kastaaba wuu ka xunyay oo wuu ka muraara dilaacsanyay arrintan. Mana naqaano ina gumeednimada qof in lagu cadibana ma ogolin. Xukuumaddan meesha ka dhisana inay dadka ku cadibto ma ogolin, oy weliba Soomaaliya ku cadibto. Hadday cid raafayso ha raafto dee. Balaayo iyo baaskan galbeed nagaga yimiye culimmadu sheegtaye arladiiba qabsadaye wada Oromada ahee jinowjaankaa. Waar marna lacag baa u geynaysaanoo lacag baa Soomaaliya u geynaysaan, marna lacag bay idin keenayaan, marna waa raafaysaan. Waa 14-kan inaana siyaasiyiinta ahee meesha jooga iyo xukuumadda Muuse iyo ina Cabaashihiisa iyo ina Cabaashihiisa iyo ina Koorihiisa iyo ina Koorihiisa iyo foosta gobolooyinkiisa iyo foosta gobolooyinkiisa iyo tiinkiisa. Laakiin markan Alla ka boqo, een Alla ka cabsado, ee sharafta Hargeysa eego, ee sharafta iyada eego, ee sharafta hablahayaga eego, ee sharafta sulaadiintayada eego, ee sharafta in magaca eego, ee aan magaca waqooyi eego, halka weliba u tuhmaysaan ee niman aan arkayey oo Boorama ka soo jeedo leefka soo gala ay lahaayeen Isaaqda ay hayeen. Shalayba waad la socoto, askartaadu way la socotay shalay tole markii Isaaq diyaaradda lagu rushaynayey. Doraatana kamaanaan aargoosan, adna kamaanaan aargoorsan, reer kalena kamaanaan aargoorsan. Hadda ma garanaysaa? War xukuumadda iyo shacabka Somaliland kala garta, xukuumadda iyo shacabka Somaliland kala garta. Xukuumadda Muuse iyo ina Koorihiisa iyo ina Cabaashihiisa iyo Dhulbahanta meesha jooga ee aan shacabka Dhulbahanta ahayn ee saraakiisha meeshan u shaqaysa ayaa Laascaanood gashay, inan gumeednimada u soo duuday Laascaanood iyo Somalilandba, Somaliland iyo shacabkaba. War markaanu xisbiga Wadani nahay waa ka xunnahay dadka la raray. Markaanu xisbiga UCID nahay waa ka xunnahay dadka la raray. Markaanu baarlamaanka nahay waa ka xunnahay dadka la raray. Markaanu shacabka Somaliland rag iyo dumarba aan afkooda ku hadlo, cuqaasha, odayaasha, hablahayaga, beesha dhexeed sheegaysa lafteeda, sulaadiintayada, caaqiladayada, hablahayaga, Ayuubkayaga, Toljeclahayaga, Muuse Cabdallahayaga, Garxajiskayaga, Habarawashayada, waxa la yaalo waxayagaba dhammaantayo waanu ka wada xunnaya. Ka war adigu intood istaagtay ma ka xumaatay maalintii 40 40-ka la dilaya? Ka daama tiri intood meel istaagtay.
Reerka yidhi oo bal soo taag ee aanu hayno. Bal reerka yidhi ee Soomaaliyeed ee halkaa intuu is soo taagay dabeetana yidhi waar waxa weeye dowladda Maxamed Siyaad Barre way qaldan tahay, yaa haya kuma haya, bal halkaa is soo taag. Cidi kulama xisaabtamin, ragna ismaydaan arag, annagoo hadlayno maadna aragtay, annagoo waaye weli kumaanaan warramin, nin waayo araga baanu nay, taana u soo joognay, tanna u soo joognay, waa ka xunnahay, mana rabno, mana doonayno wax sidii Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed ku sameeya, wax sidii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ummadda Soomaaliyeed ku sameeya, dowlad ummaddeeda laysa, dowlad ummaddeeda qaxisa, dowlad ummaddeeda disha. Muusena kama ogolin, ina Cabaashana kama ogolin, Dhulbahanta saraakiishaana kama ogolin, Laascaanood ina gumeednimo in loo geystana ma ogolin, ummadda Soomaaliyeed la rarayna waa ka xunnahay. Laakiin markaad leedahay Isaaq baa aad Soomaali ku dirayso, heedhe shalay maxaad uga hadli weyday? Nin Samaroona baad hayde markii soddon soddonka dowladda suu ka xidhaysay halkaa aan ku dhimaniyen isku dilayey, maxay odayaashaada u hadli waayeen? Taarikhday kuu gelili. Maxaad u hadli weyday? Nin Dhulbahantaa baad hayde. Maxaad u hadli weyday? Nin Majeerteena baad hayde. Maxaad u hadli weyday? Nin waliba dee taarikh dee way noo qorayay, kii Hawiye diyaaradda halkaa fadhiisiyeyba waa qoran yahay. Marka waxa weeyaan eeg, markaynu xisaabtanno iminkaba waadna maqlaysaa, adduunkana taariikh baa ka hadha, gobonnimaa ka hadha, dadku way dhimanayaan, iil baa la gelayaa, gobonnimaadaa la sheegaa. War annagoo ku hadlayna afka hablahayaga, oo ku hadlayna afka sulaadiintayada, oo ku hadlayna afka shacabka Somaliland, oo ku hadlayna in afka Isaaqan aad sheegaysaan, oo ku hadlayna afka xusbiyada, oo ku hadlayna shacabka Somaliland oo dhan, intaa Laascaanood gashay mooyaane iyo xukuumaddaa iyo Laascaanood ay galeen mooyaane, dhammaan waanu ka wada xunnay ummad Soomaaliyeed in la mustaafuriyo. Waanu ka xunnahay hooyo Soomaaliyeed in la mustaafuriyo. Waanu ka xunnahay hooyo umulo in gaadhi lagu tuuro, inkaarna Ilaahay ha ku rido, Ilaahay wixii galay dee Allah ka qabto. Ilaahay ila Cabaashe Ilaahay ha weydiiyo, ina Koore Ilaahay ha weydiiyo, ina Kaahin Ilaahay ha weydiiyo, Nuuxtaan Ilaahay ha weydiiyo, Muuse Ilaahay ha weydiiyo. Ilaahay dumarka iyo carruurta inkaartay soo qaateen ha nooga duwo, iyo shacabka Somaliland Allah ha nooga duwo dhammaan meel kastaba. Laakiin raggiina soo hadlayo ee social media soo gelayo ee reer soo qaadanayo, markaad reer soo qaadanayso dee waanu joognaa, taariikhdana waanu haynaa, gabaygana waanu haynaa, hadalkana waanu haynaa, gobonimadana waanu haynaa, sharaftana waanu haynaa, cisigana waanu haynaa. Ummadda Soomaaliyeedna 900,000 oo jeer hadday jirto dad Soomaalida ka mid unbaa noo wanaagsan. Somalilandna waxaanu u goosanay oonu calanka yare laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah waxaanu ugu qorannay ee aanu ugu qorannay, inkastoo inaga qaldeen ay Xasan Dalab ku dhacayaan. Laa ilaaha ila Allah intay calan ugu qoran bay haddana Xasan Dalab dhacayaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah intay ku qoran bay haddana hablaha iyagii Sacad Muuse laynayaan. Bal adeeg, waxba annaga laftigaygana haysta, annaga laftigaygay balaayana haysataa. Ninkaaga nala yaabanow, xukuumaddaa nagu xun, shacabkani ma xuma, xukuumaddaa nagu xun. Intay laa ilaaha ila Allah iyo SNM yidhaahdeen, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah intay yidhahdeen bay haddana Xasan Dalab dhacaya. Laa ilaaha illa Maxamedow rasuulullah intay yidhahdeen haddana habla reer Samatare xabadnaasa kala dhacaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah haddana miskiinkii lagu gubaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah haddana Laascaanood lagu gelaya. Laa ilaaha maba ogolinba. Laa ilaaha illa Allah calankan uu ku qoran yahay ee haddana dadkii lagu rarayo, ee umushii gaadhiga lagu ridayo, ee haddana ay Xasan Dalab lagu dhacayo, ee haddana ummaddii lagu dhacayo, ee haddana ummaddii lagu dilayo, ee haddana Cabdimaalig lagu xidhayo, ee haddana la cadibayo, ee dadkii la cadibayo, ee inankii Ilaahay Xamar tegey la cadibayo, ee mid la soo daynayo midna la sii daynayo, maba ogolinba. Annagu ma dhaqaano qaladka, mana garanayno. Hadday ka joogsi waayaanna waanu ku jihaadaynaa. Malaa Maxamed Siyaad Barre inaynu ku jihaadno baad u haysataa. Kuwan laftoodaanu ku jihaadaynaa, ina Cabaashaanu dilaynaa, waxaanu dilaynaa gebigoodaba. Hadday ummadda cadibaadda ka daayi waayaan, oy Cabdimaalig sii dayn waayaan, oy Xasan Dalab dhulkiisa siin waayaan, oy hablahay reer Sabatari xabadda la dhaceen xaqooda ay siin waayaan, oy maxkamad cadaalada furi waayaan, iyagaa baanu ku jihaadaynaaba annagu. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma ogolo. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala heedhe, nin Isaaqana dulmigiisa lama ogolaado, nin Daarooda dulmigiisana lama ogolaado, nin Ogahdeyna dulmigiisana lama ogolaado, nin Hawiyaa dulmigiisana lama ogolaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Xamar waxaa ka dhacaya 70,000 oo masaakiin baa lagu joogsaday. 70,000 oo masaakiin, qof dhan oo bini aadana oo nool ayaa waxaa lagu yidhi 1.5 baa tahay. Sankaad leedahay oo kale uu leeyey, afkaad leedahay oo kale uu leeyey, sidaad wax u cuntoo kale uu cunaa, sidaad wax u cabtoo kale uu cabbaa, hankaad leedahay oo kale uu leeyey, siduu Ilaahay u abuuray buu ku abuuray. 1.5 baa tiri, haddana Ilaahay baad ka doonaysaa naxariis subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raganimaduu raacaa iyo gobonimadee. Ilaahay raganimada iyo gobonimaduu raacaa. Ilaahay raganimada iyo gobonimaduu raacaa. Dee ma raaca Ilaahay dadka gunta, isagaana abuuray, haddana gunta wuu necebyi. Bakhaylka isagaa abuuray, Ilaahay wuu necebyi. Taarika salaadka Ilaahay waa necebyi.
Dulmiga Ilaahay waa necebiyey, sinada Ilaahay waa necebiyey, akhlaaq xumida Ilaahay waa necebiyey, beenta Ilaahay waa necebiyey, cadaalad darrada Ilaahay waa necebiyey. Waxa la yaalo wixii Ilaahay necbaa baa lagu samaynaya Xamar. Waxa la yaalo wixii Ilaahay necbaa baa la samaynayaa. Markaasi haddana la doonayaa inay degto. Ka daaya oo hooyadiin u tudha, oo ka daaya oo dumarkiina u tudha, oo ka daaya oo beenta ka daaya, oo ka daaya oo idinku isku tanaasula, oo isku tanaasula, idinku wanaagga sameeya. Annagu tan waanu canaananaynaa. Somaliland baanu nahay, xukuumaddayda waa u sheegaynaa, Muuse waa u sheegaynaa, cid kasta saraakiishayda waa u sheegaynaa, cid kasta waa u sheegin. Ma ogolin ummad Soomaaliyeed in lagu cadibo, ma ogolin Cabdimaalig in dulmi lagu haysto, ma ogolin Xasan Dalab dhulkiisa la qaato, ma ogolin in dumar saca Isaaqa la laayo, ma ogolin qaar Samaroona in la laayo, ma ogolin in Gabooye la laayo, ma ogolin Dhulbahante in la laayo, ma ogolin in dhulkooda inagumeednimo lagu sameeyo, ma ogolin in dadkooda iyo ummadooda inagumeednimo iyo magaxumo loo soo jiido, ma ogolintii soonaan kula hadlaynee. No, ma ogolin. Waxaan anagu ma garanayno ina Cabaasho galay, waxaanuu Muuse galayna ma garanayno, waxaan Laascaanood loo geystayna ma garanayno. Waanu ka xunnay 75% maa weligii 70,000 oo milyan baanu ka xunnay. Inagumeed inagumeedalay weeyaan wixii gala iyo xukuumaddeeda iyo aabbaheedba ha wasto, iyadaa gashay ku ceebaysan. Maanaan gelin annagu, idimaanaan imanin, ciidan idimaanaan soo dirin, reer Isaaq la yidhaha idima gelin. Waxaa idin galay kuwii saraakiishiina hayaana ka soo jeeday. Hadduu doqon yahay, hadduu fariid yahay, hadduu daraawiishta yahay, hadduu nirageed yahay, isagaa u oggolaaday albaabkaa inuu maro. Kuma oggolaanayo Hargeysa inaad wax kastaba ku samayso, deegaan baan ahayo. Kuma oggolaanayo dhulkayga inaad wax kastaba ku samayso. Kuma oggolaanayo inaad diin kale iskala timaado. Kuma oggolaanayo inaad dhaqan xumaan la timaado. Kuma oggolaanayo ummad ila taalla inaad iska rarto. Kuma oggolaanayo. Magaca iyo magac xumida Laascaanood waxaa u soo duway inagumeedka inagumeedku dhalay ina Cabaasho weydii, inagumeedka inagumeedku dhalay ee ina Korre weydii, inagumeedka inagumeedku dhalay ee Hargeysa fadhiya weydii ee Dhulbahantay, inagumeedka inagumeedku dhalay ina Kaahin la socdo weydii, inagumeedka inagumeedku dhalay ee Dhulbahante weydii. Waxaa ummadda Dhulbahante wataa ka wada cadhaysanay, wataa Soomaaliya o dhami ka cadhaysanay, Dhulbahantoo dhami waa kaa muraar dilaacsanay, dadkoo dhami waa kuwa ka wada hadlaye, dadkoo dhami way ka wada muraar dilacsan yihiin. Annaguna dhammaan waanu ka muraar dilacsanay xukuumaddaasi waxay samaysay. War idinkuna oggolaada xukuumaddii hore waxay samaysay iyo waxaanu ka dagaalannay iyo wixii dhacay, iyaynu rag rijaala nahay, iyaynu dulmi diidnay, iyaynu dowladdan la dagaalannay. Oo qira, haddaad qiri weydo annagaa ku qirisiin. Maxay dadku la heshiin leeyihin? Maxay ummaddu la heshiin leeyihin? Idinkuna rubaydaan sheegayn, kuwanina meel sukunbay ku meeraysanayaan ee meesha haystaa. Hadalkii bayna garanayn, idowgii bayna garanayn, adduunkii waxay ku yidhahdaan bayna garanayn. This I hold you coming odhan kari maayaan, smorty forty lan one stibayn odhan kari maayaan, sidaana dhacday odhan kari maayaan, taariikhdii ka sheekayn kari maayaan. Waxba ma ogaba. In yaroo cashuuroo tamaandho unbay guranayaan oo intay yaroo tamaandho cashuuro gurtaan bay Xasan Dalab iska gelayaan. Markaasubay Ciise Muuse reer la yidhahaan shirka joojinayaan. Raganimadoodiiba intaasay noqotay. Xukuumadda Muuse gebigiisa raganimadeedii waxay noqotay in Ciise Muuse shirka laga joojiyo, inta Ciise Muuse shirka laga joojiyo, in dabeetana la dacaweeyo Ciise Muuse, in Xasan Dalab dhulkiisa la boobo, in dabeetana hablihiisa tibaa la jiijiido, in dabeetana in buurta kala jeexan la galo, in dabeetana hablo reer Samatana lagu laayo, in nin reer Samataroo soo dhoofayo doonaya inuu isa soo sharaxo uu kala reebo, inuu dabeetana Laabsaalax soo saaro, inuu mid kaloo Jibriil Abakoro xidho, inuu caaqil yar unbuu noqdo riwaayadoo meelahan ku meeraysanaya. War raggu markuu isgalo, ee raggu markuu isgalo, dowlad Soomaaliyeed baynu ishaynaa, dowlad Soomaaliyeed baynu wax wada lahay, dowlad Soomaaliyeed baynu isku dirsannay. Inagaa 60kii la cararnay. Reerka Dhulbahanta la yidhaha baan u hayaa oo aan u hayaa taariikhda ah. Waa bal 40 cishaa umusha loo kaadiyaaye, umusha u kaadiya. Reerka Dhulbahanta la yidhaha baan u hayaa. Qofka lama xaqiro, taariikhda been lagama sheego, dadka lama xaqiro. Waxaanu se idiin sheegaynaa, ayaanu idiin sheegaynaa, oonu aanu idiin sheegaynaa, oonu idiin sheegaynaa. Annaga laftigaygii baa tan la yaaban Xasan Dalab ku meeraysanayse, annaga laftayagii baa la yaaban tan buurta kala jeexan ku meeraysanayse soo dhaafi weyday. Annaga laftayadii baa la yaabanay. War Cabdiraxmaan Ciraa yaaban, war Faysal Cali Waraabaa yaaban, war annagii baa dhabankiiyo gacanta haysana, war Habara Washii baa yaaban, war Habar Jeclaa yaaban oo le waxa meesha aynu dhiibnay waa noocma? Ma dawladba, ma foosto gobola, ma tiimba? Idinkuna waxaa ka hadlaysaa ma dad ay gaadhi saareen, dad ay gaadhi saareen. Alxamdulilah haddayna nagu layn sidii Puntland. War Puntland miyayna meel soo tixin ayna dad dhan ayna baarin oranin, ayna oranin nimankii boqortooyadii? Waa xukuumadda Aaranjan, xukuumadda Aaranjan wey. Majeerteenna maaha, Dhulbahantana maaha, Hartina maaha, Dashiishana maaha, Layla Kastana maaha. Xukuumadda Aaranjan ee Faroole hoosta u fadhiyo, ee Faroole hoosta u fadhiyo, ee Denina uu haysto, Madaxweynaha ka yihi 19 nin oo Soomaaliya miyna xabad la dhacayn iyo 30 waxay ahaayeen aan garanayn. Baab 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 buurtanaanu ka soo qabanay bay yidhaahdeeno, Al-Shabaab bay ahayd bay yidhaahdeeno, baas bay la dhaceen. Hadda maxkamad may fadhiinoo, dembigii may baadhinoo, kiiskiima may baadhin. Horta meel walba dunuub baa ka dhacaysa. Soomaalina habaar baa ku dhacday, 1.5 kaasaa ku dhacay, dunuubo la galay baa jira, ummadda dhulkoodii laga qaaday baa jira, ummad beerahoodii laga qaaday baa jira. Xasan Dalab oo midhan baa ku dul barooranaya xagga yaga, xaggiinana waxaa ku dul dabooranaya Puntland Aaranjan, intaasoo kun oo qof uu dhul ka qaaday. Xamar ka daran, intaasoo qof oo 1.5 lagu sheegay. 0.5 weligay ma maqal, 1.5 qof lagu sheego ma maqal weligay. Xamar ka horow weligay ma maqal. Insaannimo maaha. Iska daa Ilaahay oo anigoo bini aadan oo baaba baa ka cadhooda markaan kelmaddaa maqlo, anigoo bini aadana oo baaba baa ka cadhooda. Bal Ilaahay dadkaa abuuray ee nafta geliyey ee khaaliqa qaliyey ee adduunyada caawa rogi karaa, ee Hawiye one point imaka rogi karaa, ee Daarood imaka one gebigoodaba marin karaa, ee imaka Isaaq one marin kara, baabilahi ka reebi karaa caawa, Ilaaha awooddaale ee casaawo jallaana maxaad la hortegaysaa markaad qof bini aadana intood yastay ku tidhi 1.5 baatay? Bini aadanba ma tihid, xawayaanna ma tihid, shabeelna ma tihid, qofna ma tihid. Haddana Ilaahay baad ka doonaysaa wanaag iyo gobonnimo. Ku dhalaalinayaa Ilaahay waanu ku gubayaa. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya, waxaan hadalkayga ku soo goynaya oo ka xanaaqo aniga clipka ay soo geliyey ee baashii inta lasoo raray, lasoo raray, lasoo raray, lasoo raray baa shacabkii Somaliland iyo ummaddii Somaliland lagu soo celiyey. Aniguna ummadda Somaliland iyo shacabkeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteedaba waan aqaanaa. Nin dhaqanka yaqaan baana, nin Ilaahay uu baray baana dhaqanka, nin Ilaahay waayo arag uu ka dhigay baan oo Ilaahay nafta u daystay, nin waxba soo joogay baana. Saddex nin oo Isaaqa, mid ina gumayda mooyaane, saddex nin oo Isaaqi iskumaba raaci karaan ina gumaydnimo. Maqsiqaad haddii la fadhiyo, maqsiqaad haddii la fadhiyo oo la fadhiyo oo nin halkaa ka soo galo sirkhaansani, uu dabeetana nin halkaa fadhiyo reer koonfureeda, uu dabeetana ninkaa sirkhaansani waar xaggeed ka timi uu ku yidhaa, saddexdaa ninee Isaaq mid baa labaa ka cayoonaya, iskaga tag ninka nacalaa hooyadaa ku yaalay, naag yow naag ku dhalay. Ninka maqsinka Ilaahay iska fadhiya ee Soomaaliyeed maxaad ku leedahay? Ani waa Hargeysa dhaqankan ku aqaanay, waa Burco dhaqankan ku aqaanay, waa Berbere dhaqankan ku aqaanay, waa ummadda Somaliland dhaqankan ku aqaanay. Oo Ilaahay iigu ogya inaanan been sheegayn, iyagana inaanan ammaanayn. Haddii laakiin dee la wada waashay oo cudurkii dee koonfureedna soo gaadhay oo annagana foosto gobolo, dee annagiibay foosto gobolo nagu dhacda, annagiibay foosto gobolo nagu dhacda. Kii dalka abaalka u soo galay ee lacagta bixiyey ee saraakiisha lacagta siin jiray ee baabuurta siin jiray ee wax walba siin jiray, Xasan Dalab, kiiba waa la haystaayoo inama yaryar baa haysta oo la yidhaha Heego ayaa loo diraa oo ka fataala. Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baa inama yaryar fataalina habeen walba shiidayaan hadeeg oo lagu haystaa guri uu dhisay Maxamed Siyaad Barre oo uu siiyey Siiraanyo ayaa rag u haystaa. Eg, dadku way wada leeyihin. Jaaqufka iyagu annaga ciidda ka badan Somaliland jooga, jaaqufkayagu ciidda ka badan, saqajaankayagu ciidda ka badan, agagaskayagu ciidda ka badan, agagasyaashiinuna ciidda ka badan. Laascaanood baa timi arrintan. Laascaanood Ilaahay wuxuu abuuro Sheekh Dirir baa ugu jeclay Somaliland oo way ka xun yihin. Ilaahay wuxuu abuuro culimmadu waa ka xunta. Ilaahay wuxuu abuuro dadku waa ka xun yihin. Ilaahay wuxuu abuuro Arab waa ka wada cadhaysan yihin, Ayub waa ka wada cadhaysan yihin, Turjaale waa ka wada cadhaysan yihin, Garxajis waa ka cadhaysan yihin. Haddaan qabili qabili idinku sheego, Gabooye waa ka cadhaysan yahay, Ciise waa ka cadhaysan yahay, Ciisaan Jabuut dega in ummadda Somaliland oo dhami way ka cadhaysantay umushan iyo gabadhan iyo carruurtan. Naclad baana ku taalla wixii arrinkan sameeyey, naclad baana ku taalla wixii arrinkan galay, wixii go'aamiyeyna arrinkan ee xitaa dadka uu qaban kari waayey muddo ay lacagtooda Dhulbahante kaga urursadaan dhexdiisa. Markaa Dhulbahantana cayda ha laga daayo. Dhulbahanta waxba ma samayn. Dhulbahanta muxuu sameeyey? Wuu hurday, way iska joogeen. Shanta jaaquf ee Muuse Biixi la shaqaystaa, shantaasaa ceebta leh. Dhulbahanta waa daraawiishtoodii, waa gobonnimadoodii, waa nasabkoodii, waa halyeeyadoodii, waa rijaaladoodii. Naaga naaga dhalay oo ina Cabaashe iyo mid la yidhaahdo bahalkiin iyo ina Koore la yidhahdo, naag naaga dhashay oo ka adag Waddani jawaabtiisa, oo aan Khayre u jawaabi karin, oo aan u jawaabi karin Rooble, oo aan u jawaabi karin Soomaaliya, oo aan u jawaabi karin, laakiin u jawaabi kara xusbiga Waddani, una jawaabi kara Faysal Cali Waraabe oo wasaaradda warfaafinta haysta. Waxaasaa ka dambeeya. Dhulbahanta waxba ma samayn. Waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad daraawiisha, waa dad la yaaban, waa dad lala dhaqmo, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh. Haddaba intan meesha haysata iyo kooxdan meesha haysata iyo xukuumaddan haysata, madaxweynaha iyo wasiiradiisa weydiiyo u raaca. Annaga hanoo raacina. Annaga maxaa noogu raacaysan? Annagii baa ciilna hayaayo cadhana haysaaye, hanoo raacina annaga.
Soomaaliye, soo lama maqli maysaan? Hanoo raacina, hana soo eegin annaga, annaga hanoo raacin, kuma jirno. Waanu ka wada damqanayna haddaanu Berbera jiifno, waanu Ciise Muuse nahay. Waanu ka damqanaynaa haddaanu Muuse Cabdalla Berbere joogno. Waa ka damqanaynaa haddaanu reer Yoonisnay. Waa ka damqanaynaa haddaanu Habar Jeclannay. Waa ka damqanaynaa haddaanu Arabnay. Waa ka damqanaynaa haddaanu Ciisanay. Waa ka damqanaynaa haddaanu Samaroonnay. Waa ka damqanaynaa haddaanu Boorama joogno. Haddaanu ummadda reer Waqooyi la odhan jirin nahay ee Somaliland la baxday, waanu ka damqanaynaa dadkan. Mana ogolin annagu, shacab ahaan, xusbi ahaan, ummad ahaan, culimo ahaan, wadaad ahaan, islaam ahaan, dadnimo ahaan, karaamo ahaan, alla kacbaxsi ahaan, gobonnimo ahaan. Xitaa gobonnimayna ahayn gabadh umulaysa gaari saartood ilmaheedii ka reebtay ma kalena saarto. Qirannay inay xukuumaddayada xun tahay, waanu qirannay. Adigu ma qiranaysaa inay xukuumaddaadi xumayd Maxamed Siyaad Barre? Waa inaad qirataa. Ninku markaasuu liibaanta akhriinta adduunyaba helaa. Ma xun tahay xukuumadda Puntland markay 19 nin oo ina baadhin dilaysay? Ma xumayd? Ma xumayd Aaranjan markay leynayeen? Dee ma jeerteen ma dilin, dee ma dilin Dashiisho, dee ma dilin Harti, dee ma dilin shacabkani. Heege iyo Faroolaa dilay. Dee Heege iyo Faroole dee weydiiya u raaca. Habal dadkan eega, hadalkii baa idinka lumaya. Reer dhan baad, reer nin baa hadlaya Habar Jeclaaho, reer dhan oo Habar Jeclaa baad iska caaysa hablale. Nin baa hadlaya Isaaqaho, Isaaqoo dhan baad iska caaysaa. Nin baa hadlaya Majeerteeno, Majeerteen oo dhan baad caaysaa. Nin baa iska hadlaya meel ka hadlaya Dhulbaanto, Dhulbaanto dhan baad caaysa. Dadku dhaqan bay lahaan jireen dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo godobteeda leh. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, niyo godobtiina ciddii gashay waa garanaysaa. Waa inamadiina saraakiisha iyo xukuumaddaa dee, annaga maaha. Waa inamadiina saraakiisha ah ee meesha wax ku qaba, wax kastaba ha ku qabaan, iyo xukuumadda ay wataan. War haddaanu annagu Isaaqnahay idima gelin, haddaanu dhaqankii nahay idima gelin, haddaynu dad wada dego oo isyaqaano oo gobonnimo leh oo kala guursado oo sharaf leh aanu nahay, annagu maanaan gelin. Haddaanu Waddani nahay maanaan gelin. Haddaanu u cudnahay xisbiyada mucaaridka maanaan gelin. Xukuumaddaa Muuse Xasan Dalab sidaa ugu maraataynaysa, sidaa ugu wareegaysa, ayuunbaa Laascaanoodna ku wareegtay. Ee oo doonta dee, doonta dee, saraakiishaasaa ku wareegtay doonta. Waanu ka xunnay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Nimanka Heega la yidhahda in labaradooda wada hayo, Facebookoodana aan wada hayo, Barkhadna soo caayiyadu. Barkhad ma caayi kartide. Nin Rooblo la yidhaha buu la hadle, Hawiye lama hadal, nin Daaroodna lamu hadal. Ninka Rooblo la yidhahdana waa ra'iisul, waxa weeyaan Soomaaliya ayuu dowlad ka yahay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland baa is haya. Shacabka ummadda Soomaaliyeed ismaba hayaba, ismaba hayaanba dadkani. Xaggana waa la joogaa, xaggana waa la joogaa, cid is hayaaba ma jirto. Muuse aan Xamar ka dhammaano. Shalay waa kii Farmaajo la fadhiyay Arsababa. Shalay tole Arsababa miyaanu la fadhiyin? Xalfadii ka Itoobiyaanka ahaa miyaanu la fadhiyin? Kii Itoobiyaanka ahaa miyaanu la fadhiyin? Warniyo aad baan idiin salaamayaa. War akhlaaqda iyo eedaabta iyo kalaamka iyo raganimada iyo dadnimada iyo sharafta iyo cisiga iyo alla kacabsiga iyo nebi kusaliga calayhi salaatu wasalaam iyo kalaamka dayibka ah yaan laga tegin. Ummaddan yaa la dhaleecaynin. Nin dhanoo Barkhad la yidhaahdo hadlayoo uu jawaabay, u jawaabay nin dhan oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya oo la wada yaqaano, Rooblo la yidhaahdana, ninkaan ayaan la caayin. Heegoy, ciidankii bahaba aan cid ku lahaado, anigu Rooble aan u jawaabo. Waddani muxuu ugu jawaabay baad halkaa ka waddaa? Baleeg dhacalla dhan aa ogashin moo Heego waxa la yaalo waxaa garanaysaan ma jirtaan. Horta Xasan Dalab iska eryeeryada, horta inta laydinku laynayo dhulka Xasan Dalab Muuse ugu soo fataala, horta inta laydinku laynayo hablaha reer Samatar xabad la dhaca, horta inta laydinku laynayo buurta kala jeexan gala. Intaasaa ka adagtihiin, Sacad Muuse ka adagtihiin, ma cid kale ka adagtay? Xukuumadda Muuse iyo fataaliintiisu ma cid kale ka adagtay? Horta oo Dhulbahanta gala oo dadka la degan, horto baabuur dabada gelaya inta laydin qabanaya, rag idin qabanayo, wallahi rag baa idin qabanaya oo bilaahi idin qabanaya oo tallaahi idin qabanaya. Aan ummadda Soomaaliyeedna aan waqti aan gabadh umulana gelaynin. Hadday gelayaanna si gobonnimo u gelaya, hadday nidaaminayaanna si nasabnimo u nidaaminaya ayaa idin hayee. Idinku inta imika idiin hadhay sii joogtaan, Heegoy iyo xukuumadda Muusow iyo koorayaashaada iyo fataaliintaada iyo balaayadaadan iyo waxaagan dumarka uur kale keesharigala gelayow, yaa Xasan Dalab sii booba inta ku hadhayna, sii booba hablaha reer Samatar intay xabaddu naaska ka dhacday mooye Muusow, inta kalena naas kala sii dhac, kuwa reer Liibaan iyo kuwa kale reer Shirdoon iyo kuwa Nuux Ismaaciil iyo kuwa reer Samatar, inta reer Samatar oo goshi mooye, sii wada laa, sii wada laa. Hadda ma garatay? Wax kalaad ka adagtiin. Laascaanoodna galo oo masaakiinta yare Tusbaxda iibisa, ee bakooradaha iibisa, ee nafta halkaa uga soo carartay, ee Puntland lagu laynayo, ee taa lagu laynayo, ee Al-Shabaab ka soo cararay, ee ammaan idin mooday, ee hay-adaha adduunka wax kaga qaadan laydin intuu meel dejisaan oo aad dhul siisaan, oo aad dhul siisaan, aad tidhahdaan dadkani koonfur bay ka soo qaxeen, waa ummad Soomaaliyeed, aad dabeetana boolis u samaysaan, oo dabeetana CID u samaysaan, oo nabadgelyo u samaysaan, oo kaam u samaysaan, baa adduunka lacag kaga guran laydeene. Yaa baraya? Ayaa baraya caashaqa? Yaa caashaqa ku baraya? Xasan Dalab baad ku maqantay. Yaa dowladnimada ku baraya? In habla reer Samatar leyntoodaad ku maqantay. Yaa ku baraya ee dad ku baraya? Khadarow, inaad aad baan kuu salaamaya. Caawa jiibaddu way kacsantay, qadiyal Falastiintaa badatay, foosta gobolladii runtii baan la sheegayn, waa kuwaa raggiina garanayay. Khadar Buur baa la yidhaa. Dood waxaanu galnay isagaana yaqaan. Waxaanu ahaan jirnay heegoy, waad igani daydayya, heegaa igu meeraysato, way daydadaa. Taariikhdeeda ahayd, taariikhdeeda haddaad daydayso aniga Khadarkaasuni weydii. Waxa la yaalo waxaan ahaaba masaajid baan ka eedaami jiray baan weye, masaajid baan ka eedaami jiray. Adigu Khadarkaasun aniga ii weydii. Hadda ma garanaysa? Iyo ninka Siciid Maro la yidhaa iyo dad badan oo reer Geysaa, nimanka Arab iyo haddaad i doonayso meelaha Ilaahay qabo, Baasha Cabdi Kabadha iyo u tag hadaad aniga i daydayso. Laakiin anigu runtaan halkan kaaga soo sheegaya, shacabka Somaliland waa mahadsan yihiin. Ummadda Somaliland waa ka damqatay dadka. Shacabka Somaliland way ka damqadeen, xusbiyada Somaliland way ka damqadeen, xusbiga Wadani wuu ka damqaday. Madaxa nin waliba gabadh buu qabaayo, gabadhiisiyo la jiidiyun buu moodayeyba. Ma nagaa seexanayba gabadhan gaadhiga lagu tuuray? Nin waliba gabadhiisii unbuu mooday uun, nin waliba gabadhiisii. Walaa inaan Arab lagu seexan daantiisa, oon Ayuub lagu seexan daantiisa, oon Boorama lagu seexan. Hadda ma garanaysaa ummadda balaka waa heegoo runta ma ogola. Marka waxaanu kuu sheegaynaa xukuumadday waa ku ceebowdeen halkaa. Dadkana waa la raraa, xukuumadina waxbay rabtaa. Xitaa meel baa dejilay, haddaana dejinay xitaa bil baad u qaban lay. Wallaahi baan qof ka doodaa jirin. Markaad bil u qabato, eed 2 bilood u qabato, ay gurigooda saani u rartaan, ay carruurtooda saani u rartaan, ay waxooda saani u rartaan, qof qadadii ku maqan baad gurigiina gashay, qofkiina qadadii ku maqan yihi, qaar bay carruurtooda xidhan tahay oy saldhigga ku xidhan tahay. Waxaasoo dhan inay kala gurtaan baa la dooyay, ilaan garta waa la qaataay. War raganimadaa ku jirta dee. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shacabka Somaliland ee ka damqaday way mahadsan yihin, xusbiyada Somaliland ee ka damqadayna way mahadsan yihin. Inta fataaliinta ee cadaalad darrada ku raacaysay cadiqaata ah ee arrinkaan qaladkiisa sheegaynay Somaliland joogana, annagaa xaalid ka siinay, annaga ayaa xaalid ka siinay oo suldaankiiya annagaa xaalid ka siinay. Laakiin shacabka yagu Somaliland iyo ummadda Somaliland joogta iyo dadka Somaliland jooga intuba way ka damqadeenoo way ka xun yihiin. War maxaa hadalka la isku gees marmarinaya? War maxaa runta loo sheegi leeyahay? War maxaa gobonnimada looga gabanaya? War maxaa xaqa looga gabanaya? War maxaa dadnimada looga baqanaya? War maxaa layskugu soo gabanaya? War maxaa Isaaq Isaaqda loo haya? War maxaa dadka layskugu dhufanaya? War maxaa ummaddana loogu dhufanaya? War maxaa ummadda Soomaaliyeedna loogu diraya? War maxaa ummadda subcad xumada lagu gelinaya? War maxaa hablahaygana laga guursanaya subcad xumada lagu gelinaya? War ragobonnimada le baanu nay, oo deeq le baanu nay, ee dood le baanu nay. Wixii Laascaanood ka dhacay waxaad weydiisaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Dabagale iyo ninka lagu yidhaahdo Nuuxutaani iyo 15kii nin ee kornaylinta ahaa ee la socday ee Ina Koore ku jiray ee Dhulbahante, Dhulbahantaana bartan galay, Dhulbahantana wuu hurdaye. 7 nin oo dowladda u shaqeeya ayaa xumaanta sameeyey. Kala xisaabtama Dhulbahantow. Annagu se idimaanaan iman, idimaanaan gelin, waana taqaanaan. Beel halkaa taalla baanu nay, ummadda Soomaaliyeed baanu kannay. Geeliinna maanaan soo weerarin, adhigiinna maanaan soo weerarin, inamadiinaa jaaqufin noqdo magaxxumada idiin keena dee waraysta iyo xukuumadda ay la socdaan dee. Laakiin annagu haddaanu shacabka kale oo dhan oo Somaliland nahay, wax allayaalo wax cabo waanu ka xunnay, mana ogolay. Haddaanu suldaannay oonu afkiisii ku hadlayno, iyo haddaanu Sheekh Dirirnay oonu afkiisii ku hadlayno, iyo haddaanu ay Sheekh Cabdi Ayuubnay oonu afkoodii ku hadlayno, walle iyo bile iyo talay naga tay. Ummad Soomaaliyeed waataynu u gurmanaynay, waataynu Hadraawi diraynay, waataynu abaarta lacagta siinaynay, waa kuwii iyagu noo soo gurmanayey. Hadday wax kastaana dhacaan oy wax kastaana dhacaan, diintu waa inaga dhexaysaa, dhaqanku waa inaga dhexeeyaa, dadnimadu waa inaga dhexeeyaa. Haddaynu dowlad la soo kala noqonnay, waynu wada hadalka iyo xalka iyo wanaagga iyo gobonnimadu baynu ka taagayna. Laakiinse Soomaalinimadu waxa weeyaan dadka way ka dhaxaysaa, ka Bullaala jooga iyo ka kale iyo ka Soomaaliga ku hadlayaba. Laakiin cadaalad iyo karaamo iyo sharaf baa la sheegaya. Kuwiina Xamar jooga ee dowladdiina qaylinaysa, hayaay waa la soo raray gaadhibaa, gaadhibaabanu soo saarnay. Khayrow, gaadhibaabanu soo saarnay, waabanu soo nabadgelinay. Annagu 40 40 baa Burco laysku xidhay. Waa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. 40 nin bay soo toosoo, 40 nin oo Isaaq qabay intay meel ku xidhay baas marisay. Khayrow, Hadda ma garatay? Manaad yeesheen caawa 40 ninoo Hawiyaaho intaanu Hargeysa ka qaqabanno aanu baas marino, ama 40 ninoo Daarood aho intaanu Hargeysa ka ururino aanu barhka geyno, intee in leeg baad qaylin lay, intee in leeg baad cabaadi lay, intee in leeg baad ololilay, intee in leeg baad hayaay hayaayda guri lay? Soomaali wixii gubay waa gefkii ku dhacay xukuumadda Soomaaliya ay samaysay iyo raggii markaa xukumayay ay sameeyeen. Tan Somaliland baa timi, ragga imanka xukumaya Laascaanood galay way ku tala xumaan bay ahayd, gobonnimo darray ahayd, sharaf darray ahayd, karaamo darray ahayd. Iyaga la xisaabtama. Ummaddan Somaliland ee Hargeysa iska joogtay, shacabka leh, culimada leh, in hablaha leh, hooyooyinka leh, dad kale waxba may samaynin, wayna ka wada xun yihiin. Sidaan u qirana annagu hadalkeeg, adigoo habeenna quran maysid, waad soo qaylinaysaa. Dadka Xamar jooga cadaalad u samee, Rooblow. Dadka Xamar jooga cadaalad u samee. Dadkaad 1.5 ka dhigtay Ilaahay baa ku arkaa. Dadkaad 1.5 ka dhigtay Ilaahay baa ku arkaa. Dadkaaga iyo ummadaada iyo dowladdaada duminaysa Ilaahay baa ku arkaa. Qabyaaladda iyo qurunka aa ku dhex jirtaan Ilaahay baa idin arkaa. Idinkiina is haysta ee madaxda dadka u ah ee is haysta Ilaahay baa idin arkaa. Ilaahay baa jaaqufnimadiina arkaa. Ilaahay baa qabyaaladiina arkaa. Ilaahay baa 1.5 ka samayseen arkaa. Ilaahay baa qurunkiina aa wadaan arkaa. Ilaahay baa shacabka aa wareerinaysaan iyo ummadda Soomaaliyeed ay wareerinaysaan arkaa. Ilaahay baa ka idiin wanaagsan ay wareerinaysaan xitaa arkaa, Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda ma garatay? Anagu nabadayda waa haysanaynaa. Xukuumaddaasi waa qaldantay, dumarka awr kale waa ku qaldantay. Isaaq dumar ma geli jirin, geel baanu geli jirnay, rag baanu geli jirnay, dowlad baanu geli jirnay. Xukuumadda Laascaanood waxa ka dhacay waxa leh shan toddobada nin ama sideedda nin ee Dhulbahantee la socday xukuumadda iyo xukuumadda Muusaale. Arab ma leh, Habar Jeclana ma leh, Garxajis ma leh, Ayuubna ma leh, Samaroonna ma leh, Ciisena ma leh, xusbiga Waddanina ma leh, xusbiga UCIDna ma leh. Xukuumaddaas iyo wixii la shaqaynayey baa leh. Faysal Cali Waraabaa ka damqanayo, waa ogeydeen. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Qolada Soomaaliyana waxaan leeyahay, warnimayow, haddaa Ilaahay garanaysaan, ummaddiinna nabad u sameeya, ummaddiinna wanaag u sameeya. Wanaaggiinna aanu anagu jecel nahay, gobonnimadiinna aanu jecel nahay, bilaa qaraxiinna aanu jecel nahay. Waa ummad dhiig nuugu yaallo, waa ummad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa dad gobonnimo leh, waa dad sharaf leh. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu madax idin siiyo. Dee madaxdiinniba jaaqufiine, annagaba taayadan gashay Laascaanood dumarka uurka la gashay waa jaaqufiin. Idinku xitaa sidaa ma odhan kartaan, ma odhan kartaan sidaa, ma garatay? Annaga xusbiyada mucaaridka way ka xanaaqeen dadkan, culimadeedu way ka xanaaqday, hablaha iyagoo dhami way ka xanaaqeen, Somaliland oo dhami way ka xanaaqday, shacabkao dhami wuu ka xanaaqay. Idinku kama xanaaqaysaanba, kama xanaaqaysaanba 1.5-ka, kama xanaaqaysaan waxa Farmaajo iyo madaxdiinan kala haysta, kama xanaaqaysaan qaraxiinan iyo lugooyadiinan, kama xanaaqaysaan dhibaatadiinan iyo mushkiladiinan kama. Hadda ma garanaysa? Marka waxa weeye meel wuxuu rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Waxa wanaagsan inta ku soo jeesanaysaan dad aanu ay xukuumaddayda ku qaldantay oo aanan raacsanayn oo aanu ka xunnahay oo weliba gaadhiyun soo saartay, amba dhexda ha ku umulaan amba cirka dhexdiisa ha ku umulaan, ayna baasba marin, waabanu ladanay haddaan dadkana lagu layn. Madaxa aakhirsaman baana haysataa Xamarna, madaxa aakhirsaman baa haysataa Puntland, madaxa aakhirsaman baa haysataa Dhulbahanta. Waxaa u kacay rag aakhirsaman baa u kacay. Waxaa dee gobolkoodii ceebaynaya ee soo horgelaya xukuumad, intay soo horgalaan dabeetana dumar iyo carruur raraya. Ma Dhulbahanta dumar iyo carruur geli jiray? Daraawiish baa la odhan jirayoo Ingiriiskay geli jireenoo Ilaahay bay yaqaaneenoo gobonnimaday yaqaaneenoo raggay isgeli jireenoo Isaaq iyo Dhulbahanta isdiri jireen hadday doonaan, Habar Jecla iyo balaayo Jaamac Siyaad baa isdiri jireen hadday doonaan. Ma dumar bay geli jireen? Maantuu gurigood baayo shalmad miidhan iyo googorad miidhan iyo keeshali laga yaacay iyo waxaan ku yidhi furaash laga yaacay iyo guryo laga guuray iyo bileed laga tegey iyo waxbaa gurigoodii ka ag buuxaba. Bileedka xunee laga tegey, daasada xunee laga tegey, furaashka xunee laga tegey, keeshaliga laga cararay, googoradda laga cararay. Yacni ceebtaa waxaa u soo duway Dhulbahanta ma qabo, waxaa ceebta u soo duway oo ceebta u soo duway kuwa shaaqufiinta ah ee Muuse Biixi la shaqaysta ayaa ceebta u soo duway. Aad iyo aad baan markaa idiin salaamayaa. Hadalkaniyo iyo wax waliba gobonnimay leeyihiin. Annagu waanu idiin sheegnay, waanu idiin soo gudbinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, ummadda shanta Soomaaliyeed haddaad tihiin, haddaanu nahay shacabka Somaliland, haddaanu nahay xusbiyada mucaaridka, haddaanu nahay baarlamaanka, haddaanu nahay dadka Culimada, haddaanu nahay sulaadiinta, haddaanu nahay rag iyo dumarba, haddaanu nahay hooyooyinka Somaliland, waanu ka xunnay dumarka iyo carruurtaa la galay. Waxaana galay Dhulbahante nimanka ka soo jeeda ee saraakiisha ee xukuumadda Muuse jin dagaagayga ahee jin dagaagayga la shaqaysta, ma garanaysaa? Waananu ka xunnahay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo oo Ilaahay ha u ururiyo oo Ilaahay wixii ay ka hayaanna ha siiyaan. Ceeb baana ka dhacday halkaas, waa qiranaynaa. Soomaaliya, idinkuna waxaa qirataan ummaddiinna meel u rara oo ummaddiinna ku mashquula oo nabadgelyadiina ku mashquula oo madaxweynihiina la heshiiya oo idinkaa madaxee heshiiya oo xagga sare heshiiye heshiiya oo dumarkiina qaraxa ka ilaaliya oo carruurtiina qaraxa ka ilaaliya oo xamartiina ilaashada oo nebiga ku salliya. Hana soo wada eegina markay baasta yar qubatee, baasta yar markay qubatun baa xaggana soo jeeseysaan qooqaa. Maxay sameeyeen? Maxay dee samaysay? Adigu maxaad samaysay? Waad iga dilaalaye ee baddaadii iibinaye. Adigu maxaad samaysay? Waad igaa gurigaa baaye. Maxaad adigu samaysay? Waad igaa dad nool ku yidhi 1.5. Maxaad adigu samaysay? Waad igaa anaa meesha leh. Maxaad adigu samaysay? Ummaddaadiyo dhan baad xaqiraysaa. Maxaad adigu samaysay? Waad igaa madaxweynahaagii la yaabane. Maxaad adigu samaysay? Waad igaa madaxweynahaagii ka lushee. Maxaad adigu samaysay? Xasan Sheekh Maxamuud baad ka lulataa, Farmaashaad ka lulataa, kan kalaad ka lulataa, mid kalaad ka lulataa, balaayaad ka lulataa. Wax alla waxaa ogashiinba ma jirto. Idinku dee idinkaa dadka u madaxee oo Muqdisho u madaxee oo dowlad federaalehe, dee ummaddiina iyo baddiinna iyo berrigiinna iyo ummaddiinna u tasho, u tasho. Halka yar nabaddan ka jirtaa timi, nabaddan ka jirta baastaa naga qubatay, baasto ayaa naga qubatay. Waxaana ceebeeyey toddoba siddeed nin oo Dhulbahanta ah oo magaalada degan, siddeed nin oo Dhulbahanto oo magaalada degan oo saraakiisha ku jira dowladda iyabaa na ceebeeyey xukuumadda Muuse. Haddaba garanaysa marka aad baanu idiin salaamaynaa. Hadalka badan ha la joojiyo. Waxaas mar hadday wuxuu dhacaan way dhaceen, ha laga gudbo, gobonnimo kale ha la sameeyo. Meel kastoy Soomaaliya joogtana, hadday Aaranjaan tahay iyo haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya tahay iyo hadday dowladda Somaliland tahayna, intuba waa inay gobonnimo ka shaqeeyaan, ay ummadda Soomaaliyeed la joogto gobonnimo kula dhaqmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka xunnay annagu haddaanu nahay xusbiyada mucaaridka, waa ka xunnay haddaanu shacabka nahay iyo balaaye baas iyo ina koorre iyo wax gurigood baay iyo wax hooyadood gablantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.